Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina. Muddo 6 sano ka hor ah waxaa jiray wiil lagu magacaabay Idriis. Idriis waxa uu ka yimi dalka Yeman. Waxa uu yimi boqortooyada Sacuudiga si uu halkaa uga shaqaysto, gaar ahaan magaalada Madiina. Markuu magaalada Madiina yimi, waxa uu helay shaqo hotel. Hoteelka ayuu wuxuu ka noqday shaqaale. Idriis wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqadiisa si fiican u guta. Qoyskiisa ayuu garab siin jiray, biil ayuu u diri jiray, wuu caawin jiray. Hoteelkii markuu Idriis ka shaqaynayey muddo 3 sano ah, waxa uu u xiisay qoyskiisii. Waxa uu go'aansaday inuu fasax qaato oo dib ugu laabto dalka Yeman si uu usoo arko qoyskiisii iyo eheladii uu ka yimi. Markaa ninkii hoteelka iska lahaa ayuu ka fasax qaatay. Waxa uu yidhi, fasax ayaan u baahnahay si aan dalkii dib ugu noqdo, dadka aan ula soo kulmo. Waayaha ayuu ku yidhi. Mulkiilihii hoteelka Idriis waxa uu siiyey 2 biloodoo fasaxa ah oo qoyskiisa kula soo kulmo. Idriis markaa aad ayuu u farxay. Waxa uu bilaabay waxyaalihii muhiimka u baahnaa in uu diyaarsado, safarna uu isku diyaariyo, safarkaasoo ah boqortooyada Sacuudiga ilaa Yeman. Ugu dambayn Idriis alaabtiis ayuu uruursaday, meelaha basaska waaweyn laga raaco ayuu tegey. Kadibna waxa u bilowday safarkiisi uu ku aadi lahaa Yeman. Ugu dambayn waxa uu tegey Yeman, gaar ahaan waxa uu sii tegey gobolkii uu ka soo jeeday. Gobolka uu ka soo jeedo Tacas ayaa la dhahaa, gaar ahaan tuulo gobolka ku taala ayuu Idriis asal ahaan uu ka soo jeedaa, uu degan yahay, halkaasna ay joogaan qaraabadiisa, ehelkiisa iyo qoyskiisaba. Idriis markaa tuuladii markuu tegey, waxaa soo dhoweysay hooyadii, walaalihii, qaar eheladiisa ka mid ah. Si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Idriis waqti farxad leh ayuu qoyskiisa iyo eheladiisa la qaatay, maadaama waqti dheer uu ka maqnaa. Idriis waqtigaa da ahaan waxa uu jiray 28 sano. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Idriis waxa u timi hooyadiis. Waxay ku tiri, wiilkayga Idriis, i dhegayso, adiga waad shaqaysataa, mushahar fiican ayaad qaadataa, dalka Sacuudiga ayaad ka shaqaysaa, ilaa haddana ma aad guursan. Wiilkayga marka waxaan rabaa in aad guursatid, carruurtaada aan arko, adiga oo aan guursanna ma rabo halkan inaad ka tagto. Idriis waxa uu yidhi, hooye, laakiin aniga fasaxaygu iska yaryahay. Waxay tiri, waxaa kuu dhiman bilya bar, bilya barka waad kaga faa'iidaysan kartaa, anigana gabar ayaan kuu raadinayaa, waan kugu darayaa. Idriis hooyadii hadalkeedii wuu adeecay oo wuu qaatay. Markaa hooyadii Idriis waxay bilowday wiilkeeda Idriis in ay u raadiso gabar ku habboon oo qurux badan oo dabeecad degan. Marka waxaa jirtay gabarh isla tuulada uu ka soo jeedo Idriis degan. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Muna. Muna qoys fiican oo samcad iyo sharaf leh ayay ka soo jeedaa, laakiin ehel ahaan ayadii Idriis way isleeyihiin. Markaa hooyada Idriis adeeradiisa iyo qaar ka mid a abtiyaashiisa ayay waxay ku tiri, idhegaysta, wiilkayga waxaan rabaa inaan u guuriyo, ee waa inaad u doontaan gabadhaas wanaagsan ee reer hebel ka soo jeeda, waa inaad wiilkayga aad u doontaan. Waayahay ayay dhaheen, laakiin wiilku Sacuudiga ayuu ka yimi, hadda fasax yar ayuu u yimi, maxaad u dadejinaysaa? May ayay tiri, aniga waxaan rabaa wiilkayga inuu guursado, waxaan rabaa siingalnimada inuu ka baxo, ma rabo isagoo halkaa inuu iska joogo, iska shaqeeyo uun oo mushahar iisoo diro. Waxaan rabaa wiilkayga inuu guursado oo aan carruurtiisa arko, waayo dhallinyarada isaga da'diisa la eg dhammaantood badanaa tuulada way guursadeen. Waadna garanaysaan, badanaa tuulooyinku way ka duwan yihiin magaalooyinka. Dadka tuulooyinka hore ayay iskaga guursadaan. Waxaad arkaysaa dad ayagoo da'doodu yar tahay guursaday. Markaa Idriisna waqtiga da'diisu waa 28 sano. Hooyadii waxay tiri, ninkaas 28 sano jirka ah oo aan xilligan guursan aniga ilmo wanaagsane, wiilka gabadha ha liigu doono. Gabadhii ayaa reerkoodii loo tegay. Waxaa la yidhi, gabadhiina ayaana naga doonaynaa, waxaan rabnaa wiilka Idriis la dhaho oo boqortooyada Sacuudiga ka shaqeeya In aan gabadhiina ku darno. Reerku reer ehel oo isgaranaya ayay ahaayeen. Waxay dhaheen, haa, waan ogolnahay, Idris u diidi mayno annagu gabadheenna. Markaa Idris ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa loo baahan yahay inaad gabadha soo arkootid, adigiyo gabadha aad iska heshaan, kadib ayaa arooskiina la go'aamin doonaa. Waayahay ayuu Idris yidhi. Idris markaa waa la soo kaxeeyey, guriga gabadha ayaa la keenay. Idris wuxuu arkay gabadhaas inay tahay gabar wanaagsan, qurux badan, ku soo baxaysa. Waxa uu yidhi, dookha hooyaday waa dookhayga. Aniga markaa sidaas ayaan guurka ku aqbalay. Munana sidoo kale way aqbashay. Labadoodii markaa waa la isku daray, aroos yar baa loo dhigay, xalfad yaroo qurux badan. Ugu dambaynna sidaas ayay isku guursadeen Muna iyo Idris. Laakiin markuu muddo bil ah meelahaas uu Idris joogay, waxaa soo wacay ninkii hoteelka iska lahaa, mulkiilaha. Wuxuu ku yidhi, Idrisow, wakhtigaagu waa uu kuu dhammaaday, wakhti ayaadna ku yara darsatee, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad soo tagtaayo, dee shaqadaada aad soo gashaa. Markaa Idris Muna ayuu ku yidhi, xaaskayga Muna, i dhegayso, aniga waan tegayaa dalka Sacuudiga ayaan u laabanayaa, maamulihii ayaa isoo wacay, maamuluhuna mar hadduu isoo waco waan ku khasbanahay inaan tago dalka Sacuudiga, ee waan kusii macasalaameynayaaye iska warhaay, naftaadana ka warhaay. Waayahay bay tiri. Ninkii Idrisa waa uu soo tegey, waxa uu dib ugu soo noqday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaaladii Madiina. Hoteelkuu ka shaqaynayey ayuu shaqadiisa iska watay. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba, Idris wuxuu maqlay xaaskiisii Muna inay uur u yeelatay. Idris aad ayuu u farxay, xaaskiisa waa uu jeclaa, aad buu ugu hamuun qabay maadaama ay ka fogeed. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, Idris haddana waxaa la siiyey 2 bilood oo fasaxa. Labadaa bilood oo fasaxa uu helay aad buu ugu faraxsanaa. Isla markiiba uu kasoo tegay magaalada Madiina, wuxuu dib ugu noqday tuuladiisii. Halkaasna wuxuu ugu tegay xaaskiisa, xaaskiisa ayuu la joogay, wakhti farxad badan uu la qaadanayay. Laakiin labadaa bilood Idris waxay la noqotay 2 maalimood, si dhaqsiyo badan ayay kaga dhammaatay. Ninkii Idris ahaa wuxuu ku khasbanaa markaa inuu dib ugu soo noqdo dalka Sacuudiga, shaqadii hoteelka uu ka hayeyna uu sii wato. Idris uu iska soo noqday, hoteelka ayuu ka shaqaynayey. Wakhtigaa xaaskiisii ilmo ayay u dhashay, haddana ilmo labaad ayay xaaskiisa u dhashay. Laakiin Idris wakhti kasta oo fasax helo, ilo oo fasaxaasi muu ahaado muddo asbuuc ah, Idris waxa uu aadayay gobolkiisii, xaaskiisa uu jeclaa ee Muna ayuuna u tegayey. Laakiin wakhtigu siduu u socday, Idris 2 bilood kale ayuu fasax helay. Labadaa bilood markuu fasax helay uu qoyskiisa u tegay, wakhti la soo qaatay, Idris waxa uu ku fakeray inayn sidaasoo dhan xaaskiisa uga maqnaan karin, inayn isaga iyo xaaskiisa sidaasoo dhan ay u kala dheeraan karin. Sida darteed Idris waxa uu go'aansaday si kasta uu xaaskiisa ku keeni karo dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina, inuu ku keeno. Idris markaa waxa uu ku soo noqday dalka Sacuudiga, Madiina. Markaa wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa iqaamad u sameeyo si ay xaaskiisa ugula noolaato dalka Sacuudiga oo halkaa u keeno. Laakiin isagu waa shaqaale hotel, shaqaalaha hoteelkana mushahar aad u badan ma qaato, mushaharkuu qaato waa uu iska yaryahay. Sidaasay tahayna dee dowladdu qof yacni shaqaale hotel ah in qof kale dalka Sacuudiga uu keeno uu sharci u sameeyo aad bay ugu adag tahay. Laakiin sidaasay tahay dadaal buu sameeyey ninkii Idris ahaa. Waa uu soo tegey isagoo kaashanaya maamulaha hoteelka ayuu wuxuu isku dayey xaaskiisa inuu u sameeyo iqaamad. Laakiin Idris waa laga diiday. Waxaa la yidhi, taasi macquul maahan, adigoo shaqaale hotel ah, mushahar yar qaata, ayaad wax rabtaa xaaskaaga iyo carruurtaada inaad dalka Sacuudiga keentid, taasi macquul maahan, lagumana ogolaan karo ayaa lagu yidhi. Idris wuxuu isku dayey isku day badan oo xaaskiisa sharci ugu heli karo inuu waddankan Sacuudiga ay kula noolaato, laakiin waa loo diiday. Idris markaa wuxuu noqday inuu iska samro. Xaaskiisa ayuu u sheegay inuu rabay dalka Sacuudiga inuu keeno, laakiin loo diiday. Wakhtigu siduu u socday, dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay ogolaatay in shaqsi kaste oo qoyskiisa ay ka maqan yihiin, yacni xaaskiisa iyo carruurtiisa, in uu keysan karo dalka Sacuudiga, halkaasna uu kula noolaan karo. Markii sharcigaas uu ogaaday ninka ahaa Idris, waxa uu go'aan ku gaaray inuu xaaskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku keeno magaalada Madiina. Dee markaa waa loo fasaxay qof walbuwa dalka ku nool uu ka shaqeeya inuu dee xaaskiisa iyo carruurtiisa uu keysan karo. Idris markaa xaaskiisa ayuu wacay, waxa uu ku yidhi, idhegayso Munay, Horta aniga waan kuu helay ogolaansho ah in aad timaadid boqortooyada Sacuudiga, halkaasna adiga iyo carruurtayda aad igula noolaataan. Marka mid samee, adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad tagtid magaalada caasimadda ah, halka aad baasaboor ka soo samaysatid, kadibna aad diyaaradda soo raacdid, dalka Sacuudigana aad timaadid. Waayahay bay tiri, laakiin xaaskiisa ayadu baasaboor iyo meel laga sameeyiyo si fiican uma aqooneen. Sababtuna waxa weeye ayadu tuulo ayay ku nooleed, halka ayay iskaga kortay. Sharciyada loo maro sida baasaboor loo samaystayo, halka la tagayo, iyadoo aqoon fiican uma lahayn. Laakiin waxaa jiray gaari laangaruusal ah. Gaariga laangaruusalka ah tuulada ayuu tagsiilo u ahaa, yacni dadka ayuu qaadi jiray, magaalooyinka u baahan yihiin ayuu geyn jiray. Gaariga marka waxaa iska lahaa wiil lagu magacaabo Caadil. Caadil badanaa dadka wuxuu ka caawin jiray baasaboorada, meelahay u baahan yihiin garab ayuu ku siin jiray. Markaa xaaska Idriis waxay garanaysaa Caadil. Caadil ayay wacday, waxay ku tiri: Caadilow, waxaan rabaa inaad qaadid, waxaan rabaa magaalada inaad geysid, waxaana rabaa inaad baasaboor iisoo samaysid, lacagahaad u baahan tahayna aniga ayaa ku siinaya. Caadil waayahay buu yidhi, aniga ayaa kuu imaanaya, aniga ayaa ku qaadaya. Waayahay bay ku tiri, meeqa cisho ayuu baasaboorku qaadanayaa inuu ka soo baxo? Waxa uu yidhi, aniga wuxuu igu qaadanayaa 4 cisho, sababtoo ah Caadil waxaa jira ku ay qaraaban yihiin kaas oo ka shaqeeya meelaha baasaboorada lagu sameeyo. Markaas ayay tiri, waayahay, waan ku sugayaa. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay adiga subaxdii ayaan kuu imaanayaa, waan ku qaadayaa, xarunta baasaboorada ayaan ku geynayaa si aad halkaa baasaboor aad uga heshid, sawir iyo waxyaalaha loo baahan yahayna lagaaga qaado. Waayahay bay tiri, insha Allah waa inooyi subaxdii. Markaa waxay bilowday gabadhii Mune ahayd ninkeeda Idriis inay wacdo. Waxay ku tiri, Idriisow, i dhegayso, aniga baasaboorka waa la iisoo samaynayaa, muddo 4 cisho ayaa laigu samaynayaa, yaa kuu samaynaya buu Idriis yiri. Waxay tiri, waxaa ii samaynayaa wiilka Caadil ahaa. Caadil ma garanaysaa? Haa haa, Caadil Dheere. Sababtaa Idriis Caadil si fiican buu u yaqaanaa, dadka tuuladana way garanayaan. Sidoo kale Caadil waa nin xaasle ah oo tagsiile ah, sidoo kale waa wiil dhalinyaro ah. Markaa waqtigu siduu u socday waxaa la gaaray xilligii subaxi ahayd. Subaxii waxaa gabadhii u yimi Caadil oo gaarigiisa wataa. Soo bax ayuu ku yidhi Muna, ina soo bixi. Waayahay bay tiri, gaariga ayay soo fuushay. Kadibna gaariga ayuu ku qaaday, siduu u waday magaalada ayuu geeyey, gaar ahaan goobtii lagu sameynayey baasaboorada. Markuu halkaa geeyey, dadkii goobta ka shaqaynayey ayaa waxay ku dheheen, haye, maxaad u baahantihiin? Caadil ayaa yidhi, gabadhan ayaan wadaa, gabadhan ninkeeda ayaa Sacuudiga ku maqan, Sacuudiga ayay rabtaa inay aado, marka waxay u baahan tahay in loo sameeyo baasaboor. Markaa ayaa waxa lagu yidhi, waa loo samaynayaa, gabadha waa in sawir laga qaadaa. Waayahay buu yidhi. Caadil baa ku yidhi, haye Muna, waxaad u baahan tahay in sawir lagaa qaado. Markaa Muna ayadu way ina shareerneed, wejigeedu waa uu daboolnaa, dhar waaweyn bay xirneed, way asturneed, laakiin waxaa khasab ah dee markii sawir laga qaadayo in ay indhashareerka ama yacni shayga wejiga ka daboolaya in ay iska qaado. Markaa Muna waxaa lagu yidhi, haye, waa inaad iska qaadaa indhashareerka wejiga kuu saaran, sababtaa sawir ayaa lagaa qaadaya, sawirkaasna wuxuu noqonayaa dee sawirka loo isticmaalayo baasaboorka. Waayahay bay tiri Muna. Markaa Muna indhashareerka ayay iska qaaday. Markay indhashareerka iska qaaday, ninkii Caadil ahaa wakhtiga uu gabadhaas waday oo dhan wejigeeda ma arag, waayo gabadha wejigeedu wuu xirnaa, dhar asturan ayay xirneed. Laakiin marakan wejigeeda si toosa ayuu arkay. Waxa uu la cajabay gabadhaa siday u qurux badan tahay. Caadil wuu ina daraandaray. Waxa uu yidhi, see macquul ku noqotay tuulada aan joogo gabar sidaa u qurux badan inay ku nooleed oo aan arki waayey muddada intaa la eeg? Gabadhii ayaa Caadil ka dhex baxday, si fiican ayuu indhaha ula raacay, quruxdeeda ayaa Caadil soo jiidatay. Sidaasay tahay, gabadha inta sawirka laga qaadayay oo dhan Caadil indhihiisa hal meel bay ku maqnaayeen, hal meel ayay ku mashquulsanaayeen. Meeshaasina waxay ahayd wejiga gabadha Muna ah. Laakiin markii sawirkii la qaaday, Muna wejigeedii way iska xiratay. Caadilna wakhtigaas oo dhan Muna ayuu ka fakarayay. Markaa ayaa waxaa la yidhi, waa inaad soo noqotaan berito, hadda waad iska tegi kartaan. Waayihii ayay dhaheen. Caadil markaa wuxuu bilaabay Muna inuu gaariga ka qaado. Muna markuu gaariga ku qaaday, Muna gaariga xagga dambe ayay fadhiisatay. Caadil waxa uu ka eegayey muraayadhaadda. Kadibna Caadil waxa uu bilaabay Muna inuu geeyo meelaha sharaabka laga cabo. Waxa uu yidhi, Muna, kaale sharaab cab. Muna ayaa tiri, walaal, maxaa isku dhibaysaa? Adiga lacagtaad u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya, ee toos ii qaado, yacni tuulada ii gey. Caadil baa yidhi, may may may, adigu waxaad tahay gabar ka soo Jeeda tuuladeenna. Gabar wanaagsan ayaa tahay, macmiil wanaagsan ayaa tahay, marka waa inaan sharaab wada cabnaa. Waayahay bay tiri Muna. Sharaab buu gabadhi siiyey, cunto ayuu siiyey, gabadhi si wanaagsan ayuu ula dhaqmayey, mid wanaagsan ayuu isaga dhigay. Xataa waxa uu gabadha siinayo, gabadhu lacagteeda ma bixinayso. Gabadhu markay isku daydo inay lacagta bixiso, isaga ayaa soo boodaya: "May, may, may, ceeb bay igu tahay anoo kula socda in aan aniga lacagta aan bixin waayo." Lacagta ayuu bixiyaa, hadba meel ayuu geeyaa. Sidaasay tahay, ugu dambayn gabadhi waa uu soo qaaday. Waxa uu soo qaaday dhanka tuulada, laakiin intay jidka sii socdeen waxa uu bilaabay gabadhi inuu hees u shido. Heesihii qadiimiga ahaa oo jeceelka ee dalka Yaman ayuu hadba hees ugu tuurayay. Gabadhana waxa uu ka eegayey muraayadahaada. Hal mar oo qur ah gabadhaa kama jeesan. Gaariga markuu wadaba muraayadda ayuu soo eegayey. Kadib siduu hadba hees ugu tuurayey, gabadhii Muna aheedna dee heesa ay ugu raaxaysanaysay. Waxa uu rabay yacni si jecel ahaan ah gabadha inuu usoo jiito. Muna ayuu wuxuu ku yidhi: "Muna, lambarkayga qoro, haddii aad wuxuun u baahan tahay aniga isoo wac, ila soo hadal." Muna ayaa tiri: "Maad waalantahay Caadilow? Aniga lambarkaaga waan bahayaaba, mar hore ayaan hayay. Alla, waan ka xumahay, waxaan u malaynayay inaadan lambarkayga hayn ayay ila ahayd. Dhimale, dhimale, haddii aad wax kale u baahatid aniga ila soo xiriir." Waayahay bay tiri Muna. Markaa Muna siduu u waday tuuladii ayuu geeyey. Markuu tuuladii geeyey, haddana maalintii kale markii la gaaray waa uu soo ceshay gabadhii. Haddana waqti ayaa loo qabtay, tuuladii ayuu ku soo ceshay, isaguyo sidii hore oo kale samaynaya, yacni hees u daaraya, mar cunno siinaya, mar cabitaan siinaya. Markuu tuuladii ku soo ceshay kadib, waxaa dhacday markii la gaaray casaradii ayuu wuxuu bilaabay gabadhii inuu message u diro, message-kaasoo ah: "Muna, galab wanaagsan." Muna ayaa ku tiri: "Galab wacan, Caadilow." Halka ayay sheekadu uga bilowatay. "Muna, iska waran xaalkaaga?" "Waan fiicnahay." Siduu yacni message ugu waday, hadba ula kaftamayey, hadba message xaraaba ugu dirayey, ayuu wuxuu yidhi: "Muna, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego." Muna ayaa tiri: "Ii sheeg, Caadilow." Caadil ayaa ku yidhi: "Munay, horta markii ugu horreysay aan wejigaaga arko meesha baasaboorada ayaan ku arkay. Gabar qurux badan, dhalaalaysa, qiimo badan, jir qurxoon ayaa tahay. Adigoo kale lama helaan ayaa tahayba. Aniga indhahaygii waa daraandaraysay, hadda adiga uunbaa kaa fakarayaa, niyadda adiga ayaan kugu hayaa." Muna ayaa yaabtay. "Caadilow, warka aad sheegaysid ma runbaa?" "Haa, run baa kuu sheegayaa. Waad qurux badan tahay, qalbigayga ayaa saamaysay. Ma garanayo waxa qalbigayga ku dhacay, waxaanba u malaynayaa inuu adiga i jeclaaday." Markaa gabadhii Mune aheyd message-ka ayay ka yareedaysay. Way fakartay: oo Caadil waxa uu kugu sheegayo oo dhan ma runbaa? Ma sidaasoo dhan baad u qurux badan tahay? Sidoo kale way fakartay, waxay istiri: Caadil waa wiil wanaagsan, qurux badan, dheer. Markaa Caadil waxaa isaga lagu naanaysaa Caadil Dheere. Gabadhii Mune aheed waxay tiri: "Ah, Caadil oo kale waa lama helaan." Ayaduna waxay bilowday fariintii inay la sii wado oo ay ku dhahdo: "Caadilow, hadalkaad sheegaysid ma xaqiiq baa? Ma runtaad igala hadlaysaa?" Caadilo ku dhaho: "Haa, runta ayaan kaala hadlayaa. Gabar qurux badan oo la jeclaan karo, ninka arka oo mar qura indhaha ka qaadi karin ayaa tahay." Gabadha ammaan buu kala daalay. "Habeenkii dartaa ma seexdo, gogosha ayaan isku rogrogaa, sidoo kale cuntada ayaa sawirkaaga ku dhex arkaa." Adigu ereyo jacayl buu gabadhii ku hanfiyey, wuu ku hanfiyey. Biyo kaa badan baa layidhi, dad kaa badan way ku qaadaane. Marakan isagu gabadhi ereyo jacayl buu ku qaadayba. Gabadhii waxayse aragtay ayadoo samada dulduulaysa. Sidaasay tahay waxay tiri: "Caadil oo i dhegayso, aniga message-yada ii soo dirtay waan dhaliidayaa." Caadil ayaa yidhi: "Laakiin sabab ayaad u tirtiraysaa ereyada aan kuu soo diray? Waa ereyo jacayl qalbigayga kaaga soo go'ay, hadiyad jacaylba u qaado." Waxay tiri: "I dhegayso, aniga dee gabar la qaba ayaa ahay. Haddii dee message-yadan jacaylka laygu arko, hadhowdii waa lii qabsanayaa, sidaa darteed ayaan u dhaliidayaa." Caadil baa yidhi: "Muna, i dhegayso, haddii aad fariimaha ka baqaysid, anigaba fariimaha waa kuu haynayaa, markaad u baahatid waan kugu soo celinayaa." Muna ayaa tiri: "May, may, may, ha igu soo celinin. Sababtaan isaga dhaliidayaba waa inaan baxar galo ayaan diidanahay." Wuxuu yidhi: "Waayahay, hadday saas tahay ay kugu adag yihiin yacni fariimaha aan kuu soo dirayo in aad sii haysatid, ogow mid ayaan samaynayaa. Midaan samaynaya ayaa ah video call ayaan kugu soo wacayaa, video callka ayaan iskala xiriiraynaa, isku arkaynaa." Gabadhi ayaa tiri: "May, may, aniga video callka waan ka baqaa, ma jecli inaan soo galo, gabar marwa ah oo la qabo ayaan ahay." Waxa uu yidhi: "I dhegayso Muna, waan dareemayaa dee in jaceyl dhankaaga ii kaa soo jiro. Marka jaceylkaaga iyo qalbigaaga iyo niyadaada been ha u sheegin. Aniga iyo adiga waa inaan wada sheekaysanaa, waa inaan wada hadalnaa."
Gabadhii maskaxdeedii ayuu wareejiyeyba, maskaxdii yareedii gabadha maskiinta ku jirtay dhinaca kale ayuu u wareejiyey. Kadib waxay tiri, waayahay, waan ogolahay. Markaa wuxuu bilaabay inuu gabadhii Muna ahayd video call uu ku soo waco. Markuu video callkii uu ku soo wacay, Muna way ka qabatay. Markaas ayuu Caadil waxa arkay dee Muna oo indhashareer xiran, wejigu u daboolan yahay. Waxa uu yidhi, Muna, waxaad qurux badan tahay markaad wejigaaga qayb yar oo ka mid ah aad indhashareerka ka qaadid. Markaa Muna waxay bilowday wejigeeda in yar oo ka mid ah inay indhashareerka ka qaado. Markaas ayuu yidhi, sidaa waa laga sii qurxoon yahay, waxaad ka sii qurxoon tahay markaad indhashareerka aad kor uga qaadid sankaaga iyo afkaaga. Way ka qaaday. Waxa uu yidhi, iskaba qaad gebi ahaantiisaba, sidaas ayay kaga sii qurxoon tahay. Gabadhi way iska qaaday, wejigeeda ayay tustay, way wada sheekaysteen. Ninkii Caadil ahaa badanaa gabadhii video call ayuu kusoo wacayay. Sidaasay tahayna markastoo tuulada yimaado, xalwadda, macmacaanka, waxyaalahay u baahan tahay, hadiyadaha ayuu u keeni jiray. Gabadhii heer uu gaaray yacni si saa'id ah inuu qalbigeeda u dhex dego, waayo waxa uu Caadil u samaynayo xataa ninkeeda uma samaynayo, sababtaa ninkeeda video call kuma soo wacayo, waa uu la soo hadlayaa, maadaamuu ninkeedu nin shaqaynaya oo badanaa iska mashquulsan yahay. Ninkana gabadhii waxaba uu bilaabayba inuu video call ku wareeriyo, mar uu keeno xalwad, buuskood. Gabadhii way sii jeclaatay ninkii Caadil ahaa, jeceyl aan caadi ahayn ayay u qaaday. Marka qaarkood hoteelada ayuu geynayey, wuu casho geynayey, casho ayuu siinayey, hadba meel ayuu u dalxiis geynayey. Waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray muddadii uu gabadhan ugu soo bixi lahaa baasaboorkii, oo waxa u soo baxay baasaboorkii. Maalintaa Caadil waxa uu yimi xarunta baasaboorka, gabadhii ayuu wuxuu usoo qaaday baasaboorkii, wuu u keenay. Waxa uu yidhi, Muna, i dhegeyso, waa kan baasaboorkaaga, waa inaan ku kaxeeyaa ayraboorka, aan ku geeyaa si aad ugu duushid dalka Sacuudiga adiga iyo carruurtaada. Muna ayaa tiri, Caadil, aad baad u mahadsan tahay. Maalintii kale markii la gaaray, Caadil Muna iyo carruurteedii gaariga ayuu ku soo qaaday, siduu u waday waxa uu geeyey ayraboorka. Markuu ayraboorka geeyey, Muna Caadil ayay dib ugu soo noqotay. Waxay tiri, Caadil oo i dhegayso, adiga shaqsi wanaagsan ayaa tahay, waan ku jeclahay, kuma ilaawi doono, markaan halkaa tago adiga ayaa niyadda kugu haynaya. Caadil baa yidhi, sidoo kale anigaba inaad iga fogaanaysid, aad iga tegaysid, aad baan uga xumahay. Hadda gabadha uu sidaa ku leeyahay waa gabar xaas ah oo la qabo, ayaduna ninkaas ayadoo og in la qabo ay ereyada macaanka badan yacni oo jeceelka ah ay ku leedahay. Labadoodii ereyo macaan badan ayaa la isdhaafsaday oo jeceel. Kadibna gabadhii diyaaraddii ayay sidaa ku soo raacday ayadii carruurteedii. Waxay ka soo degeen boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan waxay yimaadeen magaalada Madiina. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey ninkeedii Idris. Idris markaa aad ayuu u faraxsanaa, carruurtiisa sidoo kale, xaaskiisa. Markaa Idris waxa uu bilaabay inuu xaaskiisa guri u diyaariyey uu dejiyo, gurigaasoo ah guri kira ah. Gurigaa marka waxaa la degan gabar aad u wanaagsan oo Idris si fiican u taqaana, oo isla dalka Sacuudiga gaar ahaan Madiina ka shaqaysa, laakiin kasoo jeeda asal ahaan dalka Yaman, iyaduna kasoo jeeda. Gabadhaasi gabar wanaagsan bay ahayd, qayb ka mid ah guriga ayay degneed. Markaa waxaa dhacday, Muna markiiba Idris waxa ay ku tiri, idhegayso Idrisow, aniga waxaan u baahanahay taleefan, taleefan ayaan u baahnahay. Idris baa yidhi, taleefan yar ayaan kuu dhiibayaa, kaasii isticmaal. May bay tiri, taleefan weyn baan u baahnahay, sidoo kale kaar ayaan u baahnahay, simikaar inaad ii soo gelisid. Markaa Idris xaaskiisa wuu jeclaa, waayahay buu yidhi, waan kuu samaynayaa sidaa. Taleefan ayuu u keenay, sidoo kale simikaar ayuu u keenay. Markuu taleefankii simikaarka u keenay, Idris ilaa waa ninka badanaa shaqadiisa ku mashquulsane, shaqadii ayuu iska aaday. Shaqadiisa markuu aaday, iyadoo taleefankeedii ayay qaatay, markiiba waxay wacday jeceelkeedii Caadil, Caadil Dheere ayay wacday. Caadil markay sidaa u wacdayba, Caadilla markuu ka qabtay waxa uu yidhi, waa kuma? Ileen ma garanaye, waddanka Sacuudiga ayaa laga soo wacayaa. Markaas ayay tiri, ma sidaa fudud ayaad igu ilowday? Caadil baa yidhi, haa, ma jeceelkaygi Muna? Haa, waa jeceelkaagii Muna. Caadil, intii aan diyaaradda saarnaa oo dhan ilaa intii aan guriga ka tegayey, adiga ayaa niyadda kugu hayay, adiga ayaan kaa warwarayey. Caadilna sidoo kale adiga ayaan kaa walwalayay ayuu ku dhahaa. Markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey, mar kasta oo ninka Muna Idris uu shaqada aado, Muna waxay bilaabaysay in ay sawirro iska qaado, Caadil u dirto, hadba sawir ay gasho, Caadil u dirto, ayadoo madaxeedu muuqdo, wejigeedu muuqdo.
Markaa waxaa aragtay oo arrinkaa la yaabtay gabadhii Caadil ay isgaranayeen, Munana ay guriga isla degnaayeen ee dalka Yemen ka soo jeeday. Waxay aragtay gabadhan oo nin aan ninkeeda ahayn la hadlaysa, sidoo kale sawirro intaa iska qaadaysa, marba ku dhahaysa jeceelkaygii see tahay, hadallo noocaasa ku dhahaysa. Gabadhii way yaabtay. Waxay tiri gabadhan waaba la qabaaye, ninkeeda Idriisna lama hadlayso, nin kale ay arrimo jecel kala hadlaysaa. Sidoo kale waxay aragtaa gabadhan oo musqusha galaysa, sawirro haddana iska qaadaysa, waqti dheer ku jiraysa, ka soo baxaysa, guriga gudihiisa fadhiga sawir iskaga qaadaysa, sariirta. Gabadhi way yaabtay. Maalinta dambe Muna ayay soo kor istaagtay. Waxay aragtay Muna oo video call kula hadlaysa nin aan ninkeeda ahayn, ereyo jacaylna u sheeganaysa. Gabadhii Muna ahayd ayay ku xanaaqday. Muna ayay waxay ku tiri, Muna i dhegayso. Muna markay maqashay hadalka gabadhana taleefanka ayay jartay. Markaas ayay tiri, see wax u jiraan? Muna ayay ku tiri, adiga gabar la qaba ayaa tahay, Idris ayaa ku qaba, shaqsi wanaagsan ayaa tahay, sidaasay tahay nin kale ayaad ereyo jacayla kula hadlaysaa, nin kale ayaad shukaansanaysaa, ninkaaga kuma oga. Bal ninkaagu hadduu ku ogaado maxaa adiga kugu dhacaya? Sidoo kale adiga waxaa tahay gabar Yemaniyad ah, gabdhaha Yemaniyiinta ahna sharaf ayay leeyihiin. Haddii la qabo waa inay ninkooda oo keliya ku ekaadaan, laakiin ma ahan inay niman kale shukaansadaan. Marka adigoo lagu qabo ayaad nin kale shukaansanaysaa, ma sharaftaada, sharafta ehelkaaga, sharafta ninkaaga maad ku ciyaaraysaa? Ma inaad ceebowdo ayaad rabtaa oo hadhowdii la dhaho ayadoo nin qabo ayay nin kale shukaansanaysay? Mise waxaa rabtaa ninkaaga wuu ku jecel yahay nolol qurux badan inaad kula noolaato? Muna ayaa tiri, waxaan rabaa ninkayga nolol qurux badan inaan kula noolaado. Waxay tiri, aniga waane ayaan ku siinayaa, kaba soo qaad waanada in ay ku siisay gabar walaasha oo kale ah. Aniga waxaan kugu leeyahay Munoy, ninkan aad shukaansanaysid iyo jeceelkan khayaaliga aad ku jirtid waa inaad faraha ka qaadaa. Keliya qofka jecel aad siinaysid ee jecel kaa raba waa ninkaaga. Gabar la qabo ayaa tahay, gabarna dee ninkeeda uun ayay ku ekaataaye ma qaybsanto. Markii Muna arrinkaa u sheegtay, Muna way isbedeshay. Waxay tiri, arrinkaad sheegaysa waa run, waa inaad sharaftayda iyo sharafta qoyskayga ilaaliyaa. Sidoo kalena qof haddaan jeclaanayo aan ninkayga jeclaadaa, maadaamaan isaga carruur u dhalay. Gabadhii Mune ahayd markaa way isbedeshay. Waxay go'aan ku qaadatay maalintaa wixii ka dambeeyey inaysan la xiriirin ninkii ahaa Caadil, sidaasna ay xiriirka ugu jarto. Markaa Caadil markuu arkay Muno la soo xiriiri weyday dhowr ayaamood, wuxuu bilaabay inuu soo waco Muna. Markuu soo wacay, Muna ayaa ka qabatay. Waxay tiri, Caadil oo i dhegayso, anigii adiga jeceyl khayaali ah, yacni jeceyl aan suurtoobin ayaa naga dhexeeyey. Waayo aniga qof haddii la rabo inaan jeclaado waa ninkayga. Hooyo ayaan ahay, carruur ayaan leeyahay, ma doonayo mustaqbalkayga inaan sidaa ku burburiyo. Anigii adigana jeceylka naga dhexeeyey waalibuuba ahaaye, halka aan kusoo afjarno, halka aan ku joojino. Caadil baa yidhi, ma sidaasaa Muna? Haa bay tiri, halkaa ku joojino. Waxa uu yidhi, may, halkaa kuma joojinayno, jeceylkeenna waan sii wadaynaa. Waxay tiri, adeer waxaan ku sheegaa, jeceylkaasi waxaa sheegaysid adiga ayay khuseeyaan, ka bax, aniga wax jeceyl la dhaho ma doonayo. Caadil baa yidhi, waayahay waayahay, adigoo tuugtamaya yaanan ku arkin. Taleefonka ayuu ku jaray. Cabaar kadib Caadil Muna wuxuu u soo diray sawiro iyo fiidiyaal ay isagoo yacni call video ay kula hadlayso, iyo sawiro ayadoo dharkii hurdada xiran sariirta jiifta, yacni sawirro aysan si fiican u asturnayn. Sidoo kale fiidiyaal iyadoo la hadlaysa oo video call kula hadlaysa ayuu usoo diray. Gabadhii Mune aheyd way kala badbadatay. Caadil, maxaad ula jeedaa sawiradan iyo fiidiyaashan aad iisoo diraysa waa maxay? Caadil baa yidhi, idhegayso, aniga haddii aad halkaa rabtid inaan wax walba ku joojinno, anigana sawiradan iyo fiidiyaashan ayaan waxaan gaarsiinayaa qoyskaaga. Sidoo kale dee ninkaagana waan garanaya, waan isnaqaanaa, Idris, isaga ayaan usoo dirayaa. Marka adiga waad ceeboobaysaa, sharaftaada ayaa dhulka galaysa, ninkaaga iyo adigu waad isku dhacaysaan. Muna ayaa tiri, Caadil, waan ku baryayaa, shakhsi wanaagsan iska dhig, sidaa ha samaynin, sidaa aniga ha i yeelin. Caadil baa yidhi, laakiin arrinkani hal xal buu leeyahay. Muna ayaa tiri, xalka uu leeyahay waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaad samaynaysaa, waxaad ii soo diraysaa lacag gaaraysa 500 oo riyaal. Yacni 500 oo riyaal waa lacag u dhiganta dollar ahaan $133. Lacagtaa waa inaad ii soo dirtaa buu yidhi muddo 3 cisho gudahood ah. Haddii aad iigu soo diri weydid, ogow, yacni fariimahan iyo sawiradan waxaan la wadaagayaa ninkaaga iyo qoyskaaga. Muna ayaa tiri, waayahay. Gabadhii Muna aheed way kala badbadatay, waxay samayso way garan weyday, laakiin waxay go'aansatay si kastay sharafteeda ku badbaadsan karto inay ku badbaadsato. Waxay samaysay, dahab ay haysatay qaar ka mid ah.
Ayay soo iibisay, kadibna waxay u dirtay ninka Caadil ahaa 500 oo riyaal. Markay u dirtay Caadil, Caadil ayay wacday, waxay ku tiri: "Caadil oo i dhegayso, 500 waan kuu soo diray, waa inaad sawirada iyo waxa aad iga haysid aad dhaliidaa." Caadil baa yidhi: "Waaya, igu halle, aniga ayaa dhaliidaya." Muna markaa maskiinadda waxay u malaynaysay in sidaa lagu dhaafay, Caadil uu sawirada iyo fiidiyaasha uu ku dhaliidayo. Laakiin muddo dhowr cishaa kadib haddana sawiradii fiidiyaasha ayuu ku soo ceshay. Wuxuu yidhi: "I dhegayso Munay, haddii aad rabta arrinkan inaan joojiyo, waa inaad muddo 3 cisho gudahood ah aad iigu soo dirtaa lacag 500 oo riyaal gaaraysa, haddii kale dee ninkaaga iyo qoyskaaga." Gabadhii Mune aheed waxay samaysay garan weyday, maskiintu way iska oyday. Waxay bilowday in ay lacagtii 500 oo riyaal aheed ay u dirto. Markaa ninka Caadil ahaa Muna wuxuuba ka samaystay biil gaar ah. Muddo 10 cisho kastaba wuxuu yidhi: "Waa inaad iisoo dirtaa lacag gaaraysa 500 oo riyaal." Gabadhaasi lacagtaa waxay u waday muddo 3 bilood ah, ayay 10 cisho kastaba ay u diraysay 500 oo riyaal lacag gaaraysa. Muna dahabkeedii way iibisay, yacni dahabku wuu ka dhammaaday siay lacagta ugu iibinaysay. Heer waxay gaartay dadka deriska ay shaxaado, ay boqol boqol riyaal ka qaadato, mararka qaarkood ninkeeda ay boqol boqol riyaal ka qaadato, isku dardarto, kadibna ay Caadil u dirto. Laakiin sidaa ugu diraysay Caadil, Caadil bay waxay ku tiri 3 bilood kadib: "Caadil oo i dhegayso, lacagtii way dhammaatay, aniga dee ma shaqeeyo, awood intaa leeg mar walba lacag kugu soo diri karo ma heli karo." Caadil baa yidhi: "I dhegayso Munay, markan markii ugu dambaysay bay noqonaysaa, mid ayaan ku farayaa, waa inaad ii soo dirtaa lacag gaaraysa 5000 oo riyaal." 5000 oo riyaal qiimaheedu dollar ahaan markii loo eego waa lacag gaaraysa 1333 dollar. Waa lacag aad u tiro badan. Wakhtigaasna Muna lacagta intaa la eeg ma awoodin. Muna way yaabtay: "War Caadilow, aniga lacagta intaa la eeg ma awoodo, kuuma soo diri karo." Caadil baa yidhi: "Haddii aad ii soo diri weydid, ogow sawiradan iyo fiidiyaashan ninkaaga iyo qoyskaaga ayaan tusinayaa, ee muddada aan ku siinaya lacagta igu soo diraysidna waa muddo 10 cisho ah, 10 cisho gudahood waa inaad igu soo dirtaa." Gabadhii Mudne aheed waxay samaysay garan weyday, way kala badbadatay. Ayadaa markii hore bad isku furtay, baddii ayaa kusii ballaarato, badweynta ayay la tagtay. Markaa Muna waxay damacday inay waxuun samayso. Waxay u tagtay saaxiibtii, yacni ay xaafadda isla degnaayeen, gabadhii markii hore ku tiri: "Caadil faraha ka qaado, ninkaaga jeclow." Gabadhaas ayay u tagtay, waxay tiri: "Saaxiibay, war ma haysid? Ninka aad markii tiri faraha ka qaada arrinkaas ayuu igu sameeyey. 500 oo riyaal ayuu markii hore iga qaadi jiray, haddana kor ayuu igu soo dallacay." Arrinkii oo dhan ayay la wadaagtay, inuu fiidiyaal iyo sawiro iyo waxaas uu usoo diray. Markii arrinkaa u sheegtay, gabadhii baa tiri: "Muna, i dhegayso, adigaa jilicsan ah, waxaa loo baahan yahay inaad is adkaysid baa loo baahan yahay. Ninkaa marka hore baaba khaldaneedba, markaad 500 oo riyaal u diraysay baaba khalad gashayba. Waxay ahayd inaad ku dhahdid: 'Waxaad samayn karaysidba samee, aniga wax lacag ah aan kuu soo dirayo ma jirin.' Waayo isaga ruuxiisa ayaa cabsan lahaa, wayna adkaan laheyd sawiradaasi muuqaalada inuu ehladaada la wadaago. Haddana Munay, tale ayaan ku siinayaa, adiga ha isjilcinin, is adkee, gabar karti leh, awood la iska dhig. Waxaa ku dhahda: 'Adeerow, 5000 aad sheegaysid iska ilow, kuu soo diri maayo. Sawirada iyo muuqaalada aad sheegaysidna ciddaad rabta haddaa rabta u dir, cirka la aad haddaa rabta ku dheh." Markaas Muna waxay qaadatay taladii gabadhaasi ay siisay. Muna markaa waxay la hadashay ninkii ahaa Caadil, waxay ku tiri: "Caadil dheerow, i dhegayso, ciddaad rabtid fiidiyaasha iyo sawirada la wadaag, aniga marnaba lagama yaabo lacag 5000 oo riyaal gaaraysa aan awoodin inaan kuu soo diro." Caadil baa yidhi: "Munay, sidaa ku dhaqaaqinay, ka joog." Muna ayaa tiri: "Waddada keliya ii bannaan waa taas." Taleefinka ayay ka jartay. Caadil waa uu soo wacay, taleefinka ayay ka qaban weyday. Markaa wakhtigaas ay Muna Caadil sidaa ku leedahay, ee ninkeedii ee ahaa Idris waxa uu ku maqan yahay dalka Yeman, oo wakhtigaa fasax ayuu helo, Yeman ayuu aaday. Markaa waxaa dhacday wakhti dheer kadib ninkeedii Idris ayaa dalka Yeman ka soo laabtay. Markaa markuu Yeman ka soo laabtay uu Sacuudiga yimi, gaar ahaan Madiina, guriga ayuu kusoo gargaraacay gabadhii Muna ahayd oo joogta. Markay Muna ilbaabkeeda ka furtay, ninkeedii oo xanaaqsan oo leh: "Muna, maxaad sidaasoo dhan u samaysay? Maxaad sharaftaada ugu ciyaartay? Aniga sidan kaama malaynayn marnaba inaad samaynaysid." Muna ayaa tiri: "Ninkayga Idris, aniga maxaan sameeyey? Waa maxay khaladka aan galay?" Idris ayaa yidhi: "Fiiri sawiradan iyo muuqaaladan." Markii aragtay, mise waa kuwii Caadil ayada u soo dirayey.
Muna way naxday. Idriis, aniga ayaa wax walba ku fahansiinaya, see wax u jiraan ifahansii buu ku yidhi. Waxay tiri, markaad iga maqneed aan cidlooday ayaa ninkan isbaranay, waan wada sheekaysan jiray uun, wax kale nama dhex marin. Laakiin Idriis, waad garanaysaa, ninku hadduu masayro yacni gabadha wuu ka daran yahay. Gabadha iyo ninka waxaa daran masayrka ku daran ragga ayaa ku daran. Raggu hadday masayraan heer waxay u dhowaadaan qofka inay kow kaga siiyaan. Markaa ninkii Idriis ahaa intuu gabadhii Muna ahayd qabtay, maskiintii ahayd, ayuu sii maray oo soo maray, yacni si xun xun ayuu u garaacay, heer yacni uu mar qaarkood uu ku sigtay inuu gabadhaa kow kaga siiyo. Laakiin sidaasay tahay niyaddiisa ayaa soo noqotay. Wuxuu is yidhi, shaydaanku yuun kaa xog badin, intii aad gabadhan dili laheyd waxaa ku wanaagsan inaad iska furtid. Muna ayuu wuxuu ku yidhi, saacaddaa laga bilaabo aniga waad iga furan tahay, waxaad ku noqonaysaa dalkaaga Yaman, ehelkaaga ayaad aadaysaa, aniga carruurtayda aniga ayaa haysanaya, halakan ayaan kula noolaanaya, adigana maca salaama. Marka Idriis waxa uu bilaabay carruurtiisii inuu isagu guriga ku haysto, sidoo kalena gabadhii Mune aheyd oo sidaa yacni iskaga furo. Muna markaa guriga ayay ka soo baxday, saaxiibteed ayay u timi, waxay ku tiri, saaxiiba i dhegayso arrinka aan kula wadaagi jiray. Saaxiibtu waa gabadhii Yeman ka soo jeeday ee talada Muna siinaysay. Waxay tiri, ninkaygii waa uu i furay, guriga ayuu iga soo baaciyey. Markii ninkii ahaa Caadil oo sawiradii iyo muuqaaladii uu u soo diray, saaxiibteed ayaa ku tiri, saaxiiba Idriis waan garanayaa, waa shaqsi wanaagsan, dabeecaddiisa ayaan aqaanaa, arrinkaas waxaa ka keenay xanaaq iyo masayr. Marka aniga mid baan samaynayaa, Idriis ayaan la hadlayaa, waxaan u sheegayaa tani inay tahay khalad kaa dhacay oo aad ka soo noqotay. Sidaa darteed Idriis waxaa dhici karta inuu markaa adiga iska kaa cafiyo, kadibna adigii Idriis aad isku noqotaan. Markay sidaa ku tiri gabadhi saaxiibteed aheyd, Muna way fakartay, laakiin dee Muna waqtigaa guriga waa laga baaciyey. Muna waxay istiri, adiga ma aadi kartid dalka Yaman, oo sababtoo haddii aad halkaa tagtid waad ceebaysan tahay, ehelkaaga ayaa ku ceebeynaya, dhibaato ayaa lagu geysanaya, waxaa la dhahayaa gabadhii ninkeeda khayaanta weeye, hadallo noocaas ayaa lagugu dhahayaa, xataa waxaa dhici kartaa qoyskaagu inay ku dilaan. Ee adiga Muna waxaa loo baahan yahay inaad xaqaaga ka qaadatid ninkaaga Idris. Yacni gabadhii Muna ahayd fikir shaydaani ah ayaa ku dhashay. Muna waxay samaysay, gurigii kama aysan tegin. Gurigaa marka waxay haysatay ninkeeda uu joogo furihiisa, waxaana siisay gabadha guriga yacni ay wada degnaayeenoo iyaduna qayb kale ka karaysatay, saaxiibo ahaayeen, mar walba talada siinaysay. Gabadha ayaa furaha siisay. Muna marka waxay bilowday habeenkii markay ahayd gurigii inay dib ugu soo noqoto. Waxay bilowday gurigii inay furaha ku furto. Markay gurigii furaha ku furtay, jikada ayay gashay. Markaa jikada waxa oolaa gaas ama shidaal, kaasoo ah kan sida daran wax u guba. Markaa gaaska jikada yaalla ninkeeda ayaa wuxuu u isticmaalaa hoteelka uu ka shaqeeyo oo cuntada ayuu ku kariyaa. Markaa gaaskaasi caagad ayuu ku jiraa, 5 litir weeye. 5ta litir oo gaaska ahayd ayay soo qaadatay. Markay soo qaadatay, ninkeedii oo qolka hurda ayay qolkii si tartiib ah ay u soo riixday. Qolku markaa uma xirnayn, gudaha ayay usoo gashay. Waxay bilowday ninkeedii inay gaaska horta ku rushayso. Markii ay gaaskii ku rushaysay, ninkeedii oo hurda wuxuu dareemay dee waxaan qoyan oo ku daadanaya. Indhaha ayuu kala qaaday, wuxuu arkay Muno oo kor taagan. Muna, maxaad samaynaysaa? Waa maxay waxaan aad igu rushaysay? Markaas ayuu dareemay inuu gaas yahay. Ninkeedu wuxuu bilaabay inuu cabaado, dhaho Muna ha samaynin, laakiin dab intay qaadatay ayay ku tuurtay. Ninkeedii barti ayuu ku gubtay. Kadibna carruurteedii ayay meeshii kala soo baxsatay oo kala soo carartay. Ninkeedii oo gubanaya oo qaylina ayay goobta kaga soo tagtay. Dadka deriska ahaa ayaa qaylada iyo cabaadka ninkeedii maqlay, kadibna way u soo galeen. Waxay arkeen ninkii Idris oo gubanaya. Kadib waxay bilaabeen inay damiyaan, u wacaana waxaha gargaarka caafimaadka ee degdega ah. Waaxihii ayaa yimi, waa la qaaday ninka, hosbitaalka ayaa la geeyey Idris ahaa, laakiin waxaa la dareemay inuu yahay nin dhaawac ah ee xaaladiisu aad u daran tahay. Laakiin wakhti yar gudaheed maskiinka Idris ahaa waa uu dhintay. Marka uu dhintay, gabadhii Mune ahayd inay falakana geysatay waxaa arkay dadka deriska ah, waayo waxaa lasii arkay iyadoo carruurtii wadata oo sii cararaysa. Markiiba booliska ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay. Gabadhii Mune ahayd waa lasoo qabtay, waa la xiray oo xabsiga ayaa la geeyey. Markaa ehelka Idriis ayaan arrinkan la ogeysiiyey si ay carruurta ula wareegaan, maadaama carruurta Idriis dhalay ee dee meel cidla ah kusoo dhaceen, aabbahoodna uu dhintay, sidoo kalena shaqsiga aabbahood dilayna ay tahay hooyadooda. Markaa waxaa yimi qoyska Idriis, carruurta mas-uuliyaddooda ayaga ayaa la wareegay. Gabadhii ahayd Munana ayadana xaabsiga ayay sidaa ku gashay. Ninkaa Caadil ah bal fiiriya wuxuu sameeyey. Qoyskii dhammaa noloshoodii Ayuu burburiyeyba noloshoodii, ayuu wuxuu ku burburiyey wakhti yar ah oo qur ah. Markaa waxaa la yidhi ninka Caadil ah, sida ay dadka qaar sheegaan, Caadil waxaa la yidhi booliska ayaa arrinkaa markay ogaadeen Yeman intii la qabtay ayaa la xiray. Dadka qaarna waxaa la yidhi Caadil waa la dilay, laakiin war saxa oo ilaa hadda laga keenay Caadil Dheere ma jiro. Ninkaas waxaan u rajaynaynaa dadkaas siday sheegayaan in ay ku dhacdo, sababtoo inkaara qabe qoys dhan noloshooda burburiyey ayuu ahaa. Gabadhii Muna aheed ayadu hadda xabsiga ayay ku jirtaa oo ayadu waa maxkamad suge, maxkamadda ayay ka sugaysaa inay xukunkeeda ku xukunto. Ilaa hadda lama xukumin, laakiin dadku siday leeyihiin waxaa lagu xukumi doonaa dil, sababtoo ah meeshii dhibka ka geysatay waa boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudigana si wanaagsan ayaan u wada garanaynaa, ayada dembiyada si fudud kuma dhaafto. Qofku hadduu dil geysto badanaa waxaa lagu xukumaa waa dil. Xataa dembiyada yaryarka ah ayaa qofka waxaa lagu xukumaa yacni sanado aad u tiro badan. Marka siday u badan tahay gabadha waxaa lagu xukumi doonaa dil. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa inaad waxyaalaha halista aad iska ilaalisaan, gaar ahaan dumarka. Gabdhuhu waa inay sidoodaba taxadaraan oo islaaliyaan, waayo wakhtiyadan badan dhibaatooyinka badan ay leeyihiin muuqaalada la iska duubo ayaa soo badanaysa. Marka halista waa inaad iska ilaalisaan oo ka taxadartaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheyd ee xanuunka badnayd ay ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee miskiinka ahaa ee Idris ahaa. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiyey saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo xiisaha badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.